Qaybta kale muuqaalkeenna annaga oo u gelayno cashirkeennii afraad, on the base, iyadoo lagu salaynayo of structure, qaab dhismeedka, hydrocarbons are classified into, iyadoo lagu salaynayo hydrocarbons qaab dhismeedka sida u yaalaan. Tii hore maxaa lagu salaynaya? Dabarka. Maanta iyadoo loo fiirinayo qaab dhismeedka, iyadoo loo fiirinayo, waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo ah cyclic hydrocarbon iyo alicyclic. Labadan kelimo waa isku mid. Marka aan baaritaan badan ku samey, waa isku macno. Waa alicyclic, ali iyo acyclic waa isku mid. Acyclic kaligeed haddii lagu dhaha waa sax, alicyclic kaligeed haddii lagu dhaha waa sax. Maxayna u taagan labadooda? Ay la macno yihiin non, ay la macno yihiin. Labadooda waxay la macno yihiin non. Waa kan ali iyo a waa isku macno oo maxay la mid yihiin? Non ay u taagan yihiin, laa ay u taagan yihiin. Marka waa kana asaaba kuu sheegayaba cyclic hydrocarbon iyo alicyclic hydrocarbon. Alicyclic maxaa waaye? Kuwa wareeg leh, hydrocarbon wareeg leh. Alicyclic aan wareeg lahayn waa. Alicyclic maxaa waaye? Waa kuwa aan wareeg lahayn waa. Waaye cyclic hydrocarbon maxaa marka? What is difference between cyclic iyo alicyclic ama acyclic? Waa isku macni. Maxaa waaye labadooda? Maxaa farqi u dhexeeya? Waa kana cyclic waxaa waaye these are kuwan closed, waa kuwa xiran, or amase ring structure, waa kuwa qaab dhismeed wareeg leh oo hydrocarbon ah. Cyclic hydrocarbonska hee, cyclic hydrocarbonska subdivide, waa la qeybay into. Marka cyclic waxaa waaye waa closed ring, closed or ring structure, waa kuwo qaab dhismeedkoodu uu xiran yahay weeyaan. Waayo marka haddii aan sii wadno labadaas qaybood marka loo kala qaadaa, waa kana marka alicyclic. Marka labadaas er waa isku macno. Marka haddaa aragto iska ilaali, oo ah ali iyo e waa isku macno, waxayna la mid yihiin non ay la mid yihiin. Waa isla fahneen jeclahay. Marka waa kuwaana, these are kuwaan closed or ring. Maxaa loo yaqaanaa closed or ring chain? Silsilad xiran ama wareegsan ayaa waxaa loo yaqaanaa cyclic loo yaqaanaa. Ha marka ring structure hydrocarbon, cyclic hydrocarbonska hee divide are subdivide, waxaa loo sii qaybiya. Marka cyclic la sii qaybiyaa. Cyclic maxaa loo sii qaybiyaa? Into waxaa loo qaybiyaa ha e midda koowaad oo ah meesha. Marka iska tirtir meesha ali, alida uu dhahayo waa iska tirtirayna. Meeshaan waa meesha la tirtiraa. Si fiican u fahma, si fiican u fahma walaalayaal. Meeshaan alida oo dhan iska tirtir, waayo wax jira ma aha. Marka waa kana. Marka maxaa waaye midda saxda ah? Cyclic hydrocarbon. Marka cyclic hoos yimaado kow cyclic hydrocarbon oo isla iyadii ah oo kow aan leenahay, iyo maxaa kaloo hoos yimaado? Alicyclic hydrocarbon ama aromatic hydrocarbon. Midda kale marka aromatic hydrocarbon arki doonaa. Kow cyclic hydrocarbon maxaa waaye? Cyclic hydrocarbon which further divided, waa kuwa loo sii qaybiyey, into cycloalkane. Cycloalkene, alkane waa maxay? Waa close structure alkane, alkane qaab dhismeedkoodu uu xiran yahay, iyo cycloalkene oo closed structure alkene, alkene qaab dhismeedkoodu uu xiran yahay waa, iyo sidoo kale cycloalkyne oo iyadan closed structure alkyne ah. Waa qaabkaas iyadana. Midda kalen iyadan aan fiirino aromatic hydrocarbon which further divide, waa kuwa loo sii qeybiya iyagan aromatic. Midda labaad tee waa iyadana aromatic hydrocarbon waa which kuwa further divide into loo sii qeybiya benzoid iyo non benzoid. Benzoid waa max? Benzene ah. Aromatic hydrocarbon waa that kuwaasoo contain, ka kooban, benzene ring, wareega benzene. Wareega benzene waa maxay? Waa isku dhiska benzinka waay. Marka benzoid waxaa waaye waa tiro xadidan oo lix carbon iyo lix hydrogen ah ayaa waxaa loo yaqaanaa, kuwaasoo may b yeelan karo double bond yeelan karo ayaa waxaa loo yaqaana, waaba leeyihinba yeelan karo ma aho, double bond iyo leh ayaa waxaa loo yaqaanaa benzoid loo yaqaanaa. Marka benzinka waxaa waa hydrocarbon, waa kuwaasoo ka kooban hal wareego benzene ah. Marka benzinka waxaa waaye waa lix carbon iyo lix hydrogen oo xiran ayaa loo yaqaanaa benzene, isku dhiskaasa loo yaqaanaa. Waayo non benzoid. Non benzoid waa maxay? Waa aromatic hydrocarbon waa that kuwaasoo do not contain, aan ka koobnayn, benzene ring, wareega benzene aan ka koobnayn waa. Marka ereyga benzene macalin waxaa loo dhahay benzene, waxaa loo dhahay waa waxaase caraftiisa laga helay, macnaha qaabka udgoonkiisa. Erey aromaticna waa taan kusoo sheegnay. Aromatic waxaan dhahnay he pleasant smelling aan dhahnay. Marka udgoonkiisa Maadaama aromatic laga helay benzene, saasa loogu magac daray. Waa shiirka benziinka laga helay. Hay, midda marka qeybta kaloo labaad marka waatana guud ahaan markuu ka hadlayay, waxaa loo soo kala qaada laba qaybood oo ah cyclic iyo alicyclic. Mujeedaa marka hadda magacan oo isku macno, acyclic hydrocarbon iyo alicyclic waa isku macno. Marka ali haddii lahaa iyo e haddii lahaa isku mid, waxaan u taagin labadooda non oo diidma ah. Midda labaad marka waxaa waaye guud ahaan uu leeyahay acyclic hydrocarbon waa these are kuwaan open chain structure, waa qaab dhismeed hee. Waxaan leenahay qaab dhismeed open chain structure, waa qaab dhismeed furan. What is difference between acyclic iyo sidoo kale cyclic? Cyclic waa close structure, tanna maxaa waaye? Open chain structure hydrocarbon, waa hydrocarbon silsiladeed ay furan tahay. And they are also sidoo kale kolle waxaa loo yaqaana hydrocarbon ayaa loo yaqaan. Marka acyclic hydrocarbon waa kuwa silsiladooda furan tahay. They are iyaga subdivided into, waxaa loo qeybiyaa alkane iyo alkene iyo alkyne ayaa loo qeybiyaa. Intan aan fir marka alkane marka maxaa waaye? Single bond. Alkene maxaa waa? Ha, single bond oo furan, open chain ah. Alkene waa double bond oo open chain ah. Alkyne waa triple bond oo ah open chain. Waayo hydrocarbon guudaha maxaa loo kala saaray? Acyclic or maxaa kaloo dhihi karaa aliphatic hydrocarbon, iyo maxaa kaloo si kala saaray cyclic hydrocarbon. Marka aliphatic ereygan asal ahaan marka laga hadlaayo wuxuu ka yimaada erey Greek ah. Aliphatic markaan ka hadlayno wuxuu ka yimaada erey Greek ah. Aliphatic waxay ka timaada Greek word ay ka imaatay. Aliphatic waxay ka timaada Greek word, erey Greek ayay ka imaatay, Greek word ay ka imaatay, Greek word ay ka imaatay. Aliphatic waxay ka timaaday Greek word oo ah aliver, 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 which means, taasoo loola jeedo, which means waxaana loola jeedaa taas, which means waxaa loola jeedaa midaas fat oo dufan ah ayaa loola jeedaa, fat oo dufan ah. Marka taas waa loo yaqaanaa aliphatic asal ahaan marka laga hadlaayo, sidaasa loo yaqaan. Marka fiiri, acyclic ama or amase aliphatic hydrocarbon waan dhigi karnaa. Ha, marka wuxuu noqon karaa acyclic or amase aliphatic hydrocarbon wa ayaan dhigi karnaa. Alkanes, alkenes iyo alkyne. Marka acyclic or aliphatic hydrocarbon saddexa loo kala qaado oo kale ah alkane, alkene iyo alkyne ayaa loo kala qaada. Marka acyclic maxaa kaloo dhigi karnaa? Aliphatic hydrocarbon waan dhigi karnaa. Marka maxaa loo kala qaadaa? Alkane, alkene iyo alkyne. Cyclic acid maxaa loo kala qaadaa? Cyclic acid waxaa loo kala qaadaa laba qaybood oo ah alidan ka tirtir. Laba qaybood ayaa loo kala qaadaa. Maxaana ka tirtiraynaa? Alidaana ka tirtiraynaa. Ali waa ujeedaa sooma intaan tirtirhaa. Marka maxaa waaye? Waxaa loo kala qaadaa sine cyclic hydrocarbon mid wareegsan iyo aromatic hydrocarbon. Ha, cyclic waa maxay? Mid xiran, iyo aromatic mid oo ah wareeg ku jiro. Cyclo alkane maxaa loo kala qaadaa asigana? Cyclic maxaa loo kala qaadaa? Cyclo alkane, cyclo alkene iyo cyclo alkyne ayaa loo kala qaadaa. Waaye haye, kala saaridda, classification of hydrocarbon. Weli hydrocarbon kala saaridoodan ku guda jirnaa. On the basis, iyadoo looga fiirinayo their sources, ilahooda iyadoo loo fiirinayo. Halkaa inuu joogto qaybtaan, waayo video inuu dhowraado dooni mayno.